Isduwaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Sool, Mudane Siciid Cabdiraxmaan Jaamac, ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay gaadiidka cashuur dhaafka ah ee Wasaaradda Maaliyaddu ay ugu tala gashay gobolka Sool. Gaadiidkan ayaa in muddoaba ku xareysnaa kastamka guud ee magaalada Laascaanood, kaasoo Wasaaradda Maaliyaddu ay ku waday muddooyinkii u dambeeyey sharciyeynta sumadda gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Sool oo isagu maanta warbaahinta kula hadlay kastamka gudaha kastamka magaalada Laascaanood ayaa sheegay in la bilaabay gaadiidka cashuur dhaafka ah.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacbiga kastamarka ah ee sida wanaagsan ula baxaya gaadiidkoodii, nidaamkii iyo qaynuunkii ay u jeexday wasaaradda maaliyadduna maraya. Aad iyo aad baan wada shaqayntiina u soo dhoweynayaa. Ka wasaarad ahaan, anigoo ah maamulihii kastanka ahna wakiilkii wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool, waxay wasaaraddu ay amaamiir ku bixisay in dadkii cashuurdhaafka loo sameeyey ay 15 casho kula baxaan gaadiidkooda. Kuwii ID cardkii national electionka hore u dhiibtay oo 105 qof ah oo la soo celiyena inay kula yimaadaan muddo 7 cashaa nationalkii dhalashada, si aan ugu bedelo nationalkii electionka, iyana waa u soo baxaya. Waxaa kolay wasaaraddu ay amiir faraysaa in muddo 15-ka casho wixii ka dambeeya wixii gaadiid ah ee bilaa lambara la baakimi doono, cashuurta tacriifadda saxda ee wasaaradda maaliyaddana ay mari doonaan. Aad iyo aad baan wada shaqaynta shacbiga iyo nidaamka wasaaradda maaliyaddu ay u soo martay. Saakana waa bilownay. Aad iyo aad baan shacabka ugu mahad celinayaa iyo siday noola shaqaynayaan.
Taliyaha ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Sool, laba xidigle Axmed Muuse Siciid Faarax, ayaa isaguna dhankiisa ugu baaqay bulshada gaadiidleyda ah ee ku dhaqan gobolka Sool inay ka waantoobaan gaadiidka sharci darrada ah ay ka keenayaan deegaanada fogfog.
Bilood iyo 15 casho baanu dhigaynay halkaa. 2 bilood iyo 15 cashaanu ururaynay. Waxaanu imid magaaladaas oo Puntland mooyaane aan wax kala shaqayn. Baabuurtaas baa haysatay magaalada intay laag tahay. Waxaa maantana waad aragtaa dawladda ugu deeqday bileedhadii waa lagu wada xidhay. Dib u dhici mayso baabuur Puntland inuu dhex maro gobolka Sool ama baabuur bilaa cashuure oo Somaliland aan ahayn inuu dhex maro. Arrintaa waanu madnuucnay. Ma dhacayso inay yimaadaan oo soo galaan. Gaadhiga soo galana waa la xidhayaa.
Qaar ka mid ah gaadiidleydii ka faa'iidaystay fursadaasi ay siisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna uga mahad celiyey guud ahaanba Wasaaradda Maaliyadda, gaar ahaan mas-uuliyiinta gobolka Sool.
Waxaan u sheegaynaa bulshada Laascaanood dhammaan in baabuurtii la xareeyey ee la dhigay kantaroolka cashuurta ee cashuurdhaafka ahayd ee hore waxa weeye dadku u waayeen in maanta la helay, wax badanna qabtay. Baabuurtii intii waxa weeye halkaa lagu soo xareeyey in ay cashuurtii wada heshay dhammaan. Waxaannu doonaynaa in sidaa gobolka loogu shaqeeyo, wax loogu qabto, dadka loo isku garab istaago, shacab iyo waxa weeye qofkii waxa weeye mas-uulka looga soo dhigayba ay wada shaqeeyaan. Wixii meeshaa ka soo baxay ee dawladda nooga yimina aanu guddoonno, aanu helno.
Kale wasaaradda maaliyadda waxaad mooddaa haddana isbeddel cusub ka muuqdo, isbeddelkaasina uu hirgalay gobolka o dhan. Isbeddel badan baa ka socda, insha Allah. Waxaan leenahay de dhallinyarada maaragtay lasoo magacaabayana si wacan bay u shaqaynaysaa. Wasaaradda ka ahaanna muxuu ahaye waxay de aad bay dardarkeedu de u muuqdaa. Annagu haddaan nahay shacabkii gaadiidkooda meesha ku xaraysnaa, anigu gaadiidkayga wuxuu ku xaraysnaa muddo de bil ku dhow dhow aan waxba ka yarayn. Hase ahaatee de wixii xaq iyo baalkaan u lahaana maanta waan helay.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba Wasaaradda Maaliyadda ayaa in ka badan 350 gaadiid oo cashuur dhaafa ugu tala gashay guud ahaanba gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.